Marka si aan u fahano maxay ka dhigan tahay macnaha islaax, qofku naftiisa hagaajiyo markaan leenahay, maxaa looga jeedaa yani?
نعم، بسم الله والصلاة والسلام على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. رب علمنا ما جهلنا وذكرنا ما نسينا وانفعنا بما علمتنا وعلمنا بما ينفعنا إنك أنت السميع العليم. أخي، مسألة إصلاحة markasta waxaa lala jeedaa qofka inuu ahaado saalixun fi daatihi, waana muhimada oo Ilaahay subxaana watacaala uu koonkan ku abuuray qofku in loo soo diro. Maxaa yeele qofka haddii uu naftiisa hagaajinin wax ma hagaajin kara. Walidalika Ilahi subxana watacaala markuu malaa'igta u sheegay waid qaala rabuka lilmalaa'ikati inii jacalun fi lardi khaliifa, markuu yidhi waxay yidhaaheen dad atajcalu fiiha man yufsid fiiha wayasfiku dimaa, macnaha dad fasahaadkan. Walidalika Ilahi wuxuu inii aclamu maa laa taclamuun. Macnaheedu waxay tahay muhiimadda rasuulka markii laga soo tago tan ugu horeysa waxay ahayd inay tawxiid cibaadat Allahi subxaana watacaala dadka ay baraan, waa aslaax daat. Maxaa yeele qofka hadduu asaga iyo rabbigiisa aan xiriir ka dhexaynin wax ma hagaajin karo. Saas daraaddeed islaax daata muhiimada laga bilaabo kow inay ahayd muhiimada rusushana an acbudu Allaha walaa tushrikuu bihi shay. Macnaha maxay tahay? War daatiina hagaajiye, naftiina hagaajiye. Maxaa yeelay Ilaahaygaa nii abuuray oo wax kasta nicmooyinkaa faraha badana siiyo, adduunkan dhan idinka dartiin u abuuray. Khalaqa lakum maa fi lard uu nigu abuur waxaano dhanba inaad aada hagaajisaan daatiin aad hagaajisaan. Markaad aragtid nabiga calayhi salatu wasalaam waxyaabuhu nagu manadeystay waxaa kamid ah huwa aladii bacatha fi lummiyiina rasuula minhum yatluu calayhim aayaatihi wayuzakiihim wayucallimhum kitaab wayuzakiihim, inuu tahiriyo. Marka muhiimadooda kow waxay ahayd muhiimada inuu qofka islaax daati bayn islaax daatina waxaa lagu helaa kow siduu Imaam Ghazali uu sheegay xaqu kullu muslim inuu marka hore waxyaabaha oo Ilaahay subxaana watacaala cibaadadiisa ah inuu markasta wuxuu Ilaahay ka reebtoomay oo ka reebtoomo, wuxuu Ilaahay faray oo la farmo, qaaliqiisa u ogaado. Qofka qaaliqiisa Ilaahiisa ku xiran ayaa naftiisa hagaajin kara. Ilaa si kale ma ku hagaagayso.
Marka macnaha qofku haddii uusan isaga naftiisa hagaajinin wax ma hagaajin karaa mise waa faaqidu shay laa yucti?
Nacam, hadduu qofka fiiri, hadduu qofka uu asaga naftiisa hagaajinin, Ilahi subxana watacaala markuu nala hadlaya mar kasta wuxuu leeyahay naftiina quu anfusakum ahlikum calaykum anfusakum. Qofka naftiisa inuu wa fii anfusikum afalaa tubsiruun. Markaas waxaa leeyahay qofka asaga inuu isla xisaabtamo oo naftiisa hagaajiyo. Maxaa yeele haddaan naftaada hagaajinin fasaadka dhex ka yaacaysa. Maxaa yeele fasaadaa jiro. Ilaahi subxana watacaala rususha waxyaabaha uu usoo diray muhiimadooda bacda tawxiid illahi waxay ahayd inuu cilaajiyaan ama ay daaweeyaan fasaadka dhacayo. Fasaadkaasna ma hagaagi karo qofka asaga, ma hagaajin kartid fasaad ilaa adig aad nin saalix aad tahay. Saas daraaddeed ambiyada laftooda waa aragtay waxaa loo doortay Ilaahay ikhtaar Mustafa istafaahum. Maxaa loo yidhi Mustafi? Maxaa loo doortay? Waxaa loo doortay dad oo xaaraanta ka fogaanaa, dad Ilaahay caqligooda tahiray ayaa la doortay. Maxaa yeelay hadday iyaga saas naqanin dad ma hagaajin karaan ambiyada.
Marka yaa mas-uul ka ah dadka inuu hagaajiyo? Marka yaa mas-uuliyadda qofka inuu ficnaado oo uu noqdo qof wanaagsan oo saalix oo wanaagsan xagga yani ruuxda iyo xagga badanka iyo dhan walbaba, yaa mas-uuliyadda iskale? Qofkaa leh mise cid kale oo mas-uuliyadda laa jirta?
Mas-uuliyaddu waa qaybsan tahay. Mas-uuliyadda marka waxaa loo kala qaadaa marka ugu horeyso islaaxa kan ruuxiga waa kii Ilaahay lagu xiray aasaaskan asaa ah. Dadka yar iyo dadka waaweyn waa lakala qaadaa mas-uuliyaddooda. Mas-uuliyadda dadka yar oo caruurta aan ka hadlaya, islaaxooda waxaa iskale maa min mawluudin yuuladu cala alfitra nabi alay fa yuhawidaanihi wayunasaraani. Waxaa mas-uuliyadda qaada waalidka. Kullukum raacin wa kullukum mas-uul can. Cunuga yar aad dhashay, dadkan caruurta umalay inaan la weydiinaynin, intay yar yihiin ayagaa la weydiinaya, ayagaa mas-uuliyad islaaxooda laga rabaa ay tarbiyeeyaan. Oo tarbiyadaas waxaa ku kaalmeynaya kalwad maaha, waxaa ku kaalmeynaysa bii'adii inay to islaaxooda inay ka qayb qaadato. Waa mujtamaca faasid markuu yahay ilmo wanaagsan mujtamac faasid laguma korin karo. Idan bii'adii naftigeeda waa in la diyaariyaa ku xeeran. Mas-uuliyadda waaweyn marka dadka waaweynne islaaxooda waxaa iidan mas-uul ka ahaa kalo nin kasta naftiisa ka mas-uul ah. Qofka markuu baaliq noqdo oo caaqil noqdo, waxaa weeye Ilaahay subxana watacaala islaaxiisa isagaa la warsanaya. Waxaa leeyahay maanta wixii ka dambeeya takliifaa ku koray, cawaamil waxaa noqotay qof baaliq ah, mas-uuliyaddeeda iskale. Waxaa marka asagana mas-uuliyaddiis ku kaabaya kaas dadki maamulka hayay, dowladda ahayd. Dowladda waxaa la doonaya inay u diyaariso bii'adda. Walidaalika kullukum raacin kullukum mas'uulun can raciyatihi, wuxuu yidhi falimaamu raaci fi raciyatihi. Fiiri, dadka waaweyn raaciyadii la weydiinaya imaamka. Maxaa la weydiinaya? Waxaa la weydiinaya maxaa u diyaar, ma u diyaarsan bii'a saalax, ma u diyaaris?
Marka macnaha masalan haddaan sii jilcino, dadka yaryarka ah, waalidka number one iskale mas-uuliyadda, kadibna wasaaradda waxbarashada. Waa takhasusaadku waa laka leeyahay tarbiyada iyo tarbiyada.
Nacam. Waa bii'ada taan sheegay, soo maha?
Ha, yaa iskale inay tarbiyeyso.
Inay tarbiyeyso.
Marka iyagaas marka Ilahi subxana watacaala qiyaamaha uu ku
Waa ku weydiinaya hana. Walidaalika ninka maamulka wasaaradda tarbiya maamula soo maha? Nin kastoo maamul hayo, Ilaahay subxaanahu watacaala waa weydiinaya inuu ka qayb qaatay islaaxdaas. Maxaa yeele ummadda waxay ku fasaadaa, Ilaahay subxaana watacaala fasaadku neceb. Asalka waxa waa qofka muhiimadda rususha waan sheegnay, qofka inuu muslix u yahay oo islaax daati u la yimaado. Ilahay aayad Qur'aan: in Allaha laa yuxibu camal mufsidiin. Ma jacala in Allaha laa yuxibu fasaad, in Allaha laa yuxib walaa tabqi alfasaada fi dunya ila fi lardi, in Allaha laa yuxibu almufsidiin. Ilahi wuxuu leeyahay munaafiqiinta waxyaabaha lagu eedeeyey waxaa kamid ah inay yidhaaheen, waxaa leeyahay qaaluu inamaa naxnu muslixuun, waxay leeyahay anaga waxba hagaajinaa. Ilahi wuxuu leeyahay bal idinka mufsidiinati, alaa inahum almufsiduun walaakin laa yashcuruun. Idan waxa weeye fasaadka ardada mas-uuliyaddeeda waa la kala qaaday. Qofka waxaa leeyahay markuu caruur yar yahay, hooyadiis aabihiis waxaa kaalmeynaya bii'adeed, dadka maamulku hayay bii'adaas waa inay diyaariyaan. Ilahi waa weydiinaya, caadi imaamka naqanaya, kii waxbarashada haya naqanaya, kii mujtamaca soosha u haya, Ilahi waa weydiinaya. Hadduu qofka weyn yahayna mas-uuliyaddiisa isaa qaadayo oo inuu islaax daati meel, laakiin wixii kaabi lahaa oo caamilka ahaa ayaa walidaalika islaax majaalaadkiisa waa badan yahay.
Marka su-aal, macnaha halkaa dadka qaar baa laga yaabaa inay dhahaan aniga waalidkay markaan yaraa muunan tarbiyeynin, dowladdii wasaaraddii tarbiyada iyo tacliinta maynan waxay barin, hadda waan weynaaday, marka dembigeyga waxaa iskale waalidkii oo aniga mataqaanaa hadda waxaan ahay oo dhan waa dadkaasa sabab ah, mise waa lala xisaabtay oo marna waalidkana waa taa waa lagula xisaabtamay, isagana hadda mas-uuliyaddiisa waa lagula xisaabtamay?
Ilahi wuxuu leeyahay walaa taziru waaziratu wizra ukhraa. Waalidkan waxaa lagu xisaabtamaya intay qaan gaarina lagu xisaabtamaya, waa la weydiinaya. Ilahi subxana wataala wuxuu leeyahay idinka carruurtan igu aaminay, kullukum raacin wa kullukum mas'uulun can raaciyatihi, farajulu raaci fi beyti ahli, mas-uuliyada barsaal, wa zawjatu raaci fi beyti ahliha. Mas-uuliyadda Ilahi waa kala qaaday, waa la weydiin doonaa ayaga, laakiin kaama furanaysa adigana markaa qaan gaartay inaad qiil ka dhigtid hadhow. Maxaa yeele islaaxa daatiga adigana waa lagaa rabaa. Walidaalika Ilaahi subxana watacaala qofka markuu xujada qiyaamaha ay dhacdo, qofku wuxuu leeyahay waxaas ay qofkii la keenaya, qof askaaga been abuuri kartid male. Dowladd waxaas ima diyaarin, ninka madaxda ka ah dowladda la keenaya, waxaa leeyahay waxaas ima diyaarin, mas-uuliyaddeedu qaadaya. Maxaa yeele Ilaahi subxana wataala wax ka qarsoon ma laha. Waxaa kusoo hartay manhajka ambiyada. Markaa fiirisid, fiir islaamka markuu aragtay manhajka ambiyada, walidaalika islaaxa inuu qofku hagaajiyo ardada, khaasatan umuurta dunyada ah, gaal iyo muslim la kalama saarin. Islaaxa aakhirada waan sheegnay, Ilaahay subxana wataala inaa ku xirnaatid waa kan adduunyada. Walidaalika Ilahi wuxuu leeyahay walaqad katabna fi zabuuri min bacdi dhikri ana alarda yarisuha cibaadiya saalixuun.
Marka maxaa loola jeedaa saalixuunta aayadda Qur-aanka? Ama muslimiin baa loola jeedaa mise saalixuun sunna kowniya? Marka halkaa loo jeedaa qofkii?
Sunna kooniya laga hadlaya. Markaa dhahay horta islaamka muslima yarisuha cibaadi lmu'minuun lama dhihin, cibaadi lmuslimuun lama dhihin. Sunanka kooniga waxaa waa ardada ninka islaaxiyo, walaa tufsiduu fi lard in Allaha laa yuxibu lmufsidiin. War Ilahi wuxuu leeyahay ardadan fasaadka laga ilaaliyo. ولذلك الشيخ الاسلام ابن تيميه مقولadiisa wuxuu ku leeyahay in Allaha law yuqiimu dowlat alcaadil walow kaanat kaafira. Waa sunanka kooniga wey. Salaaxa kooniga adduunya ay u baahan tahay. Adduunkan wuxuu u baahan yahay cibaado kaliya ma aha, cibaadada adiga islaaxa adiga ku anfacaysaa, waana asal aan niri. Walidaalika gaalada hadda waxyaabaha ka qaldan waxaa kamid ah cibaadada Ilaahay. Adduunku waa islaaxiyeen as leedahay ilaa iyo nidaamka oo dimuqraati markaa fiirisid.
Maamul idaariya.
Maamulka idaariga waa cala alaqal waa ku guuleysteen, systemay dhigteen, systemkaas
System ku noolaanayaan.
Laakiin waxyaabaha systemka wereerinaya oo fasaadka fasqiga iyo inay ogolaadaan keenaya waxa waye calaaqada Ilaahay ka maqan. Walidaalika shawaadka la ogol yahay, xumadaa la ogol yahay. Maxaa dhacay? Waxaa ka maqan qaanuunkii naamuuskii oo rabbiga ahaa.
Tarbiya ruuxiya.
Tarbiyada ruuxiyada ka maqan. Walidaalika laakiin adduunka inay successful aa ku naqatid waxay u baahan tahay inaad muslix tahay. Muslix waxaa kamid ah laaluusha qaadanin, dadka ha u kala eexanin, cadli sameey. Waxaasoo dhan waxay kamid tahay islaaxay kamid tahay. Ilahay subxana wataala waxyaabuhu jecel yahay waa u dhahayo saalixa cibaadii saalixuunta qaadanayo.
Marka halkaas macnaha si ay waalidiintu u dareemaan mas-uuliyadda ay leeyihiin, Ilaahi subxaana watacaala markuu waalidka ilmo siiyey, isagaa laga rabaa ilmihii inuu noqdo ilmo fiican oo tarbiya ruuxi ah ku kora, tarbiya badani ah ku kora, mid akhlaaqi ah ku kora, mid fiican ku kora.
Asaa laga rabaa.
Marka waalidkaas ilmihii hadhow hadduu xataa weynaado oo uu xumaado oo uu ku tago, Sabab ma ku yeelanayaa mataqaanaa inuu tarbiyan waayo Ilahay waajib ku tahay?
Nacam, waa la weydiinayaa. Maxaa yeelay kitaabkan waa la qoraya maalin kasta, waalidka ila qaangaar u ahay sooma, Ilaahay nicmo uu siiyey. Ilaahay nicmadiisana in Allah laa yughayir ma biqawmin xataa yughayir ma bianfusihim. Nicmada Ilahay ma doorsanto. Walidaalika asbaabaha fasaadka ku dhaca dhanba waxaa kamid ah kufru nicma, inaad nicmada xoqeeda aad bixin weydid oo ama aad hagaajin weysid, taas wax dhibka ku dhacaa. Waxaa ku soo haray Ilaahay kitaabu keena qiyaamaha, iqra kitaabka aliya qofka. Kitaabka waxaa ugu jirta markuu ilmihiisa Ilaahay sii inuu dayaco ilmihi carruurta inuu asaga darafka ahaa oo sabab u lahaa. Laakiin cunuga markuu qaangaaro waxaa leeyahay Ilaahay subxana watacaala hanuunkiisa waa aragtay, caqligaaga waa tahay, wixii faasidka iyo wixii kale waa kala garanaysaa. Ilaahay eegna waa lagu qabanaa, asna waa lagu qabanaa markuu weynaado.
Marka bulsho hadday burburto oo mataqaana ay ka burburaan dhan walbaba, dhanka akhlaaqda iyo qiyamka iyo hadday ka burburaan, ma la odhan karaa waxbaa ka khaldan oo dadkaasu ma aha dad hagaagsan, oo inaan hagaagsanayn daliil ma u noqon kartaa oo dib inay isugu noqdaan?
Nacam.
Si u hagaan baa la dhihi karaa?
Nacam.
Maxaa mithaal ah?
مثلا إلهي سبحانه وتعالى آيadahan sheegnay ancama, Ilaahay wuxuu ku leeyahay nicmo aan dad siina ma jirto fasaad ilaa nicmadaas markay ka tagaana Ilaahay fasaad uu keenaa. Idan nicmada Ilaahay ku siiyey haddaa ku kufrisid, Ilaahay subxaana watacaala wuxuu leeyahay hadduu walow anahum aamanuu wataquu lafataxna calayhim, hadday awaamirta Ilaahay samayn lahaayeen Ilahay waa hagaaji lahaa, laakiin hadday waddada Ilaahay ka leexdeen, Ilaahay subxaana watacaala jazaa'iga dunya waa la siinaya cala alaqal.
Dulmigu waa ka leexasho wadda Ilahay soo maha?
Nacam.
Dhacu waa ka leexasho wadda Ilahay soo maha?
Nacam.
Dilku soo maha?
Nacam.
Marka mujtamacii haddii intaa laga helo, macnaha fasaad bay galeen, marka ma la odhan kara waa ka leexdeen oo cuquba?
Fiiri. Nacam. Waxaan haddaa hadalkeen ku bilaabay muhiimada rususha waxaa lasoo diray inay islaaxiyaan fasaadka jira. Mathalan fasaad siyaasi ayaa jira, waxaa jira fasaad iqtisaadi dhaqaale ah, waxaa jira fasaad ijtimaaci ah. Kulligood markaa fiirisid ambiyada muhiimada markay bacda cibaadat Allahi biwaxdaaniyatihi markay dadka amreen, nin kasta wuxuu u daaweynayay. Masalan Fircoon dulmiyuu galay, yudabixu abnaahum wayastaxyi nisaahum, isagoo aayadda umarayay yudabixuuna abnaakum wayastaxyuuna nisaa, ilmihii wiilashuu qalay, gabadhii dhaafay. Wuxuu yidhi anaa rabbukum laclaa uu yidhi, wamaa uriikum ilaa ma araa uu yidhi. Fasaaduu keenay. Walidalika Ibn Cabaas wuxuu leeyahay tafsiirka, wuxuu leeyahay ikhtaara 40 min shabaab bani Israa'iil oo doorto, wuxuu yidhi sixirka la baro, fasaad mujtamaci uu keenay asagana. Nabi Muuse arrintaas kala dagaalama, wax kale ma ku haysanin. Nabi Muuse wuxuu dhahay war dadkaan ha adoonsanin, adiga dictatoriyada la timid, dadkaan ha adoonsanin. Saas daraaddeed wuxuu leeyahay dadku Ilaahay inuu ku xiray, Ilaahayna ku xirma, ninkan wuxuu naga qaban kara male, qof nadaar ama naafica ma jira ila Allah subxaana wa tacaala. Nin wax kuu qaban karo waxna kuuga yeeli kara ma jira ilaa Ilahi subxana wa tacaala. Marka wuxuu fasaad oo siyaasi ah ayuu u toosiyey nabina Muusa. Nabina Shucayb mutafifiin ayaa jirta, wuxuu leeyahay awful kayla, ganacsiga dhaqaalihii uu toosiyey.
waa ganacsigii,
Maxaa yeele walidaalika ninka oo mas-uulka naqanayo, mas-uul maxaa looga dhigay? Marka Ilah waa weydiinaya. Hadduu caadil naqdana Ilahay wuxuu leeyahay sabcatun yudiluhum Allahu fii dilin yowma laa dilla ilaa dilla, waxaa ku jira imaamun caadil. Kowaasaa laga bilaabo ninka inuu cadaalad faro oo fasaadkaas. Walidaalika muhimada oo ah in fasaadka lala dagaalamo waa manhaj alambiyaa waay. Qof kastona makaankiisa ayaa laga rabaa. Nabina Shucayb wuxuu leeyahay keelka walaa tabkhusu naas ashyaahum, war dadka xaqooda ha xaqirina oo toosiyey. Ilaa iyo aan imaanay in dadka xorriye in la siiyo. Ambiyada ay yidhahaan war dadka xorriyadooda siiya, diintan iyada diintan waa cadda kaleer waaye. Ninka markaa xorriye siisid asaa diintiisa qaadanaya, fasaadka la. Walidaalika fasaadka Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu ka dhigay waxyaabaha adduunyada ay gusuuli karto haduu fasaad yimaado. Maxaa dhacay? Fasaadna yaa hagaaji karo? Fasaadka yaa hagaaji? Waxaa gaala nin islaax daati sameeyey asaga xaale. Qofka hadduu asaga ishagaajinin, wuxuu leeyahay ma uriidu ilaa maxaa leeyahay nabina Shucayb wuxuu leeyahay aniga islaax lay rabo soo maha, waxa idinka sheegaya aad sheegaysaan ma rabo inaa khilaafo.
Marka haddii hadda adduunka miisaan hadda aan keeno, miisaan adduunka aan keeno, adduunyadan Ilaahay baa abuuray, macnaha aakharana Ilahay baa abuuray.
Nacam.
Marka way caddahay aakhiro marxaladda adduunka. Marka adduunka la joogo, qofku haddii uu yahay qof calaaqadiisa Ilaahay ula leeyahay inagoo saan arkayno fiican, Oo salaada tukada oo sooma oo cibaadadii waajibaadka guta, laakiin waxyaalahan maaragtay khiyaanada iyo musuq maasuqa iyo dhaca iyo dilka iyo waxaas iyo cadaalad darrada wada, fasaadkiisaas marka labadaa markaad isgarab dhigto iyo qof kale oo maaragtay ilaahayba ama rumaysnayn oo dee un aakharo xaalkiisu yaallo, laakiin cadaaladii iyo qiyamkii iyo dulmi la'aantii iyo wixii wada, keebaad adduunka dhihi kartaa marka wuu noolaan karaa labadooda?
Ayib, xataa adduunkii aakhiraba markaa fiirisid, ninka oo isku dhex qasaayo, soomaya, salaadayo oo xumaanta samaynayo waa munaafiq waay. Macna reer Bani Israa'iil ayaa Ilaahay subxana watacaala waxyaabuhu ku halaagay waxaa kamid ahayd atu'minuuna bibacdi alkitaab watakfuruuna bacda, inuu aayaadka Ilaahay uu kala gooyo oo uu kala qaado dhibkeeda leeyahay. Wadalika in almunaafiqiin fi darki alasfal min annaar leeyahay. Munaafiq oo afkana wax ka sheegtay, lan waa qofka wax kor ka cilaaniyo, hoos wax kale u qarsoon wey, ama munaafaqa camaliga ah oo yidhi idaa xadatha kadib, beenuu sheegaya, beentuu banaystay. Walidaalika adduunyadan sunan kooniyay ku dhisan tahay, taqwada Ilaahay iyo kuma dhisno iyo cabsida Ilaahay. Sunankaas hadaa la timaadid, Ilaahay qisaska Bani Israa'iil noogu sheekeeyey. Muxuu qisaska ambiyada dhan iyo Qur-aankan rubcigiis wuxuu ka sheekeynaa qisas ka sheekeynaa. Maxanaa qisaskaas waxaa weeye walan tajida lisunati Illahi tabdiila. Sunankaas kooniga ah ninkii oo wadadaas maro, qoladaas wadada Ilaahay laa yuxaabi axad. Ilahay qof qof kala jeclaysta male. Yahuudda waxay leeyihin naxnu axibaa Allahi aan nahna iyo abnaa uxabiha leedahay, laakiin Ilaahay subxana watacaala caadil wey, sifaadkiisa waxaa kamid cadli. Ninka wadadii dadka hore sunankooda mara oo fasaadka oo Ilaahay ka digayo oo la yimaado eexasho la yimaado, reer Bani Israa'iil waa isku exdeen, kaanuu laa yatanaahuuna can munkarin facaluuhu, munkarka iskama celin jirin. Reer Bani Israa'iil Ilaahay subxana wataala yukhrijuuna waxay ahayd dadkay guri diyaarada ka saarayeen, waxay dhahayeen, waxay isku kaashanayeen dulmiga isku kaashanayeen. Haddii asaas la timaadaan, Ilaahay laa yuxaabi axad, sunankaasaa maraysa, sunanka kooniga ah. Haddii aad wadada oo ambiyada manhajkeeda aad martidne, Ilaahay subxana wataala. Wadalika qofka muslimka ah aragtidiisa asalka ah waa aakhir wey. Maxaa yeelay adduunka maxaa hagaajiyey? Aakhir ka cabsi. Haddaa adiga ka cabsanaysa cadaab Ilaahay oo aaminsan tahay aliimaan bilyowm alaakhir aaminsan tahay, oo Ilaahay subxana watacaala inuu yooma jazaa ay jirto, oo yoom oo Ilaahay subxana watacaala taqaabun uu jiro, waxaas ogsoon tahay, adduunyadaada waa hagaajinay. Haddii aad laakiin munaafiqa tahay, haddii aad adduunyada aad rishwo, laaluush, exsi, qabyaalad, waxaas aad wadid, macnaha waxaa waaye cagsigeeda, mafhuum mukhaalafkeeda waxay tahay aakhir inuu cadaab jiro ma ogid bo, inaad geeri jirta ma ogid.
Marka rumayntaadii waxaan aad waxaynaysaba maarata waa dhalanteed.
Dhalanteed wa.
Marka halkaa ma odhan kartaa, Sheekh Cusmaan, markaad fiiriso Nabiga caleyhi salaatu wasalaam markii uu soo asxaabta uu yimid, dacwada iyo diinta uu soo gaarsiiyey, qaad macnaha waxyaalihii dhacay waxaa ka mid ah inuu intaasoo sano qof uu qaali noqdo, Cumar bin Sayidina Cumar oo kale, oo wax u yimaado dacwa uu waayey, marka uu iska xasilay oo yidhi ummad qof kasta wixii isaga uu lahaana uu gartay xaqiisii, Xaqii lagu lahaana uu gartay.
Nacam. xaqiisa gartay.
Dee maaragtay waxba maaragtay marka maxaa marka is dhihi kartaa markaad hadda fiiriso, muslimiin baan nahay hadda inagu, kulli dadka ummadda Soomaalida waa muslimiin, laakiin maxaa keenay islaamkeenu inuu u bato magac oo ficilkii islaamnimada ah iyo qof kastaba inuu dareemo Qur-aankan isaga inuu la hadlayo, waxaan Ilaahay xaaraan weye uu leeyahay inuu isaga ku socdo, naartii cadaabka laga hadlay isaga inay ka hadlayso? Maxaa mafhuumka noocaasa inaanu saa u aragno baad kula tahay inay
Fiiri, nabiga calayhi salaatu wasalaam waxyaabaha uu ku guuleystay waxay ahayd tarbiyatu nafs. Asxaabta waa diyaariyey nafta. Walidaalika annaga waxaan rabnaa carruurteenna, annaga hadda carruurteena Qur-aankaa barnaa, laakiin akhlaaqdii, tuugnimada in laga reebo, waxyaabaha muxaramaadka ah waxaa laga yaabaa in layska saharsado. Waxaa keentay marka nabiga calayhi salatu wasalaam wuxuu ku guuleystay inuu dadka tarbiyeeyo oo tarbiya, maxaa yeele wuxuu ogsoon yahay qofka markuu asaga islaax nafsi u gaaro ayuu heer u gaaro. Nabiga alayhi salam wuxuu yihi laa yuuminu axadukum xataa yuxibu liakhiihi maa yuxibu linafsihi. Asxaabta qaawacaadkaasi dabaqeen. Aniga markay dhib walaalkay ku dhaco waa ooynaya, laakiin markaan u arkay jabka walaalkay ka faa'iidaysanaya, aniga aan ku farxayo, diinta aniga ima gaarin, diinta waa kala googay, diinta kala qaybiyey. Saas daraaddeed jiilka saxaabada ridwaanullahi calayhim waxay ahaayeen inay islaamka heerkan soo gaarsiin. Islaamka lowlaa saxaaba mana soo gaarin annaga. Saasaa Cumar keentay inuu cadaaladiisa oo lagu yiraaho oo yiraahdo geed hoostiisa inuu iska jiifto oo leeyahay cadalta nimta, inuu cadaalada uu sameeyey. Laakiin annaga mushkiladana haysata waxay tahay waxyaabahayna ku faa'iidaysteen gaalada. Markaad aragtid Oo akhlaaqda in la kala gooyey islaamka iyo siyaasadda la kala baxshay. Ninka siyaasiga waxaa la leeyahay waxaad iska falay inay u bannaan tahay. Gaalka, ninka muslimka walaalkiisa wuxuu ka jecel yahay gaalka. Walidaalka waa arkaysaa maanta dhan gaalaa kugu dhex jirto, waxaa leeyahay hebel gaalkaasaa wato, hebelkaana kaa wato, kan waxaa la leeyahay war aaw inama almu'miniin ikhwa aawe, islaamnimada islaamka la sheegaya aawe, oo qofkan xuquuqda kugu lahay aawe, nin walaalkaa ah oo in adeerkaa xataa laga yaabo inaad aad sirka qarsatid, laakiin gaalka u sheegtid. Maxaa dhacay? Gaalka asagoo maslaxadaada ka hadlayaa, maslaxadaada adduunyada ka hadlaya, tii aakhira ma ka hadlaya. Maxaa yeele adduunyada mas'uulka ah Ilaahay subxaana watacaala wuxuu leeyahay ninka Ilaahay umuurta mu'miniinta u dhiibo, ummadda u dhiibo, wuxuu leeyahay oo dad kala jeclaado, Ilaahay qiyaamaha wuxuu sheegay nadaama inay tahay, xasra in nadaama. Marka adiga aakhira ma ku xirnid marka adduunya aa fiirisid. Walidaalika annaga hadda haddaan nahay Soomaali dhibaatanahays waxay tahay aakhirada afka ka sheegnaa kaliya. Qofkana adduunyadiisa waxay islaaxaysaa markuu aakhira uu ka baqaayo. Aakhira hadduu ka baqaynin oo fiiri, madaxweyneyaal soo maray waa dhinteen, maanta waxay kusugiin is weydiisay meeshay jiraan ma is weydiisaa maya. In adeerkaa dhinta, aabbahaa dhinta, awowgaa dhinta, halkay jiraan? Ma waxa ma aaminsan tahay inuu aakhira Ilaahi subxana wataala waqifuhum inahum mas'uuluun inay jirto, qur-aankan lagugu dul akhrinayo? Walidaalika qur-aanka tadabburkiisa muhiim ah.
Wakullukum aatihi yowma alqiyaamati
farda, inuu qof yowma yafiru maru min akhiihi wa ummihi wa abiihi, oo qaraabadaada ilmahaaga ay ka cararayaan. War yaa kuu maqan hadda? 20 sana xukunkan haysaba, 20 sana ummad xukumaysa, waxaa sii dheeraysata keliya cadaabka Ilaahay uu ku qaba lahay. Maxaa yeelay fasaadka ma hagaajisay, fasaadka ma hagaajisay. Qofkan wuxuu fasaadkan waxaa lagu arkaa qofka akhlaaqdiisa in laga arko, asaga ku islaax daata bayn ma yahay nin Ilaahay iska cabsanaya, afcaashiisa laga arkaa.
Mar dhow baan maaragtay daawadayaasha qiimaha badan u furi doonaa khadka, laakiin intaana u furin, maxay tahay tallaabooyinka qofku naftiisa ugu hagaajin karo? Horta marka hore inuu yani qofku uu xisaabtamo oo uu ogaado meelaha uu ka liito oo iska soxo ma u baahan yahay? Macnaha maxay tahay tallaabooyinka qofka looga baahan yahay inuu qaado si uu isu hagaajiyo khaladka uu qabo uu saxo?
Waxa waaye alkhalwa maca nafsi. Marka horta naftan xaasibu anfusakum alayhi, soo ma? Qofka waxaa la doonayaa xisaabta habeen kasta markaa sariirtaada tagtid inaad tiraahdo tilow maanta maxaa qalday, maxaa saxay. Ninkii ganacsiga ku jiro maanta xisaab xir buu xir uu sameeyaa mugta, wuxuu leeyahay maanta maxaa rabaxday, subaxdii dhan suuquu joogaa, waxbuu kala gadanaa, maqrib markii qoraxda dhacdo wuxuu xisaab, wuxuu leeyahay maanta maxaa faa'iiday, maxaa khasaartay. Markuu ogaado faa'iidadiisa wuxuu sii kordhinaya, hadduu khasaaro ogaado khasaaraduu ka tajanubaya. Qofka muslimka waxaa laga rabaa inuu yidhaaha maa kitaabka Ilaahay, dadka annaga waxaa dhahnaa kitaabka la isku dhaqo, qofka inuu isku dhaqaa la rabaa asaga. Hasuugin dowlad ku timaado oo ku dheh shareecada kugu dhaqdo. Dadka dhan wuxuu ku leeyahay kitaabka Ilaahay la isku dhaqo. War kitaabka Ilaahay adigu kula hadlaya, fardi kula hadlaya, fardi aanu kula hadlaya. Adiga waxaa laga rabaa caawa markaas gool dhegeysid, war maanta xaqan gala muxuu yahay, maxaan rab ilaan tijaara maca Allah ku jirta adiga. Ilaahay subxana watacaala aakhiradaada uu cabsanaya caawa. Walidaalika geeri yaraa lagu tuso markaan aad jiifatid hurdaa ka soo kacaysaa, aaw naftaada intay jirta geeriya ku jirta. Ilahay saas qur-aanku noo sheegay, geerida xataa waa lagu tusay, habeen kastaa geeriyootaa, subaxdii waa soo kacdaa haddana. Walidaalika markaas subaxdii nabigu wuxuu leeyahay alayhi salatu salaam, sunnadiisa waxaa ka mid ah qofka markuu habeenka seexanayo dhinaca midigta u seexdo, waa qabriga tii lagu dhigayo, waa qabriga midigaa lagu dhigaa. Hadduu sariirta qiblada u jeesan kara ha u jeesto, ha yidhaaho Ilaahay subxaana watacaala. Qofka markuu soo kaco leeyahay alxamdulilah aladii axyaani bacdama amaatani, nool waxaa qiraysa anaa dhimatay aa lagu baraa. Waxaasoo dhan maxay tahay? Waxay tahay inaa xisaabtanta aad tiraa maanta ani mas-uulaan ka ah, yaa ka ah? Reerkeyga ka ah, ninka kow nafteeda ka ah, quu anfusakum wa ahlikum. Anaa nafteyda narka waxaan leeyahay horta maanta yaa xantay, yaa gafka galay, xooladoodu ma dhacay? Maya, alxamdulilah rabixtu maanta anaan waxaba habeen kastaasaa sameyn anig. Okay, maxaa faa'iida yeeshay? Wax ma sadaqaystay? Dad maa kaalmeeyey? Miskiin oo meel joog maa waxu qabtay? Waxa waa faa'iidaa helay aniga, ribaxaa helay. Walidalika atijaaratu maca Allahi waa muhiim jiddan inuu qofku xisaabo. Walidalika Ilahi subxana watacaala alaa adullukum an tijaaratin tunjiikum min cadaab. Tijaarada maxay tahay? Tijaar ninka Ilaahay ganacsigu wuxuu u misliyey inaad ogaatid berri maxaa qabatay maanta. Halka kan oo markaa nafteeda kasoo tagaa iraa xuquuqda ilmihii ma gutay, ilmi cunugaan dhala aniga, cunugaan xuquuqdiisa ma siiyey? Ilaahay subxana wataala waa i weydiinaya, cunugaan anaa keenay adduunya, anaa sababo inaan keeno, muxuu xaq leeyahay? Gabadha maxay leedahay? Wiilka muxuu xaq leeyahay? Xaaska aan qabo xuquuqdeeda maxay tahay? Inaan xisaabto. Haddii mas-uuliyadii sii weynaato marka uu agaasimo wasiir aan noqdo, wasaaradda dadka shaqaalahayga dhan yaa dulman, yaa xala seexday, yaa xal bari, yaa dhibku jaafday, yaa xanuunsan, tafaqudaa laga raba. Cumar bin Khataab wuxuu dhahay daabo dhuntaa la weydiinani. Hadday sii weynaato oo madaxweyne ama baarlamaan aan naqatid, War dadkaa ka wakiil ahay gobolkan ka socda aniga, yaa gaajeysan, yaa wac ah, xaasibu anfusakum, taas wa. Laakiin markaa iska dhigtid, aad dalaq aad siisid, aad tiraahdo kan aad leexisid, oo adiga la naftaada ka fikirtid, Ilaahi subxana watacaala xiriguu kuu dheereeyo. Xataa hadduu maal ku siiyo, hadduu kursiga kuu dheereeyo, hadduu uu ilmo badan ku siiyo, ha ku kadsoomin.
Marka ahamiyad intee dhan bay u leedahay marka qaabkii oo ragga murabbiinta qaarkood, yani ama raggii muslixiinta ah qaarkood, sida Xasan Banna oo kale, markuu leeyahay fardiga qofka in la tarbiyeeyo, kadibna qoyskii iyo usradii lagu xijisiiyo, kadibna mujtamacii, si loo helo dad fiican oo ku dhaqma qaabka noocaasa ee tasalsulka tarbiyada ah, sidee baa tahay baahida ay u qabta bulshadeena?
Nacam. Nacam. Waa qaabka diiniga weeye. Maxaa yeelay tartiibka tasaacudiga ah, fiiri, ummad ma imaan karto ilaa iyo haddii qoys u imaanin. Qoys ma imaan karo haddii ay caruur imaanin. Walidaalika mas-uuliyadda haddii hoos laga soo bilaabo, mushkiladana hays waxay tahay annaga nin aan lasoo tarbiyeyn, lagu soo tarbiyeyn, laga yaabaa inuu ummad maamulo. Isxaankuu sameynaya muxuu yahay asagaba? Macnaha nin aan ilaahiis lagu soo xirin oo aan tarbiyadiisa ahayn oo xaaraan kusoo koray oo ama faska ku jiray, mushkiladana haystay kamid tahay. Walidaalika mas-uuliyadda fardiga kow. Maxaa dhacay? Qiyaamaha Ilahay Qur-aanka wuxuu noo sheegay yowma yafiru lmar'u min wakulluhum aatiin yowma alqiyaamati farda, kale kale in loo tagayo, qoys la soo baxay maa nufiqa fi suur maxay falaa ansaaba, reer hebel ma jiro, soo maha? Laa ansaaba baynakum. Idan fardiga in ihtimaam la siiyo waay kow. Annaga haddaan rabno jiil oo wanaagsan inaan sameyno, jiilka tarbiyada ah, fiiri Ibn Cabaas, Ibn Cumar, kulli markaa aragto jiilka lasoo tarbiyeeyey oo nabiga uu soo tarbiyeeyey, jiil yaray ahaayeen. Kuwa weyn oo nabiga alayhi salatu wasalam waa la tarbiyen karaa, xataa tarbiyada dadka waaweyn waa la tarbiyen karaa. Maxaa yeele qofka inuu quluubtiisa raqaaqa loo akhriyo. Madaxda waxaa laga doonayaa si ay qalbigooda raxan inay jalsaad diini ay qaataan. Waa u baahan yahay calaaqaadka ruuxiga.
Marka sheekh, halkaa macnaha waxay tarbiyada waxa weeyaan waxay abuureysaa bulshadu inay wixii xun xumaan u arkaan, qofkii xataa xumaa inuu kala dhunto dadka xumaanta Oo ceeb noqoto.
oo kala dhunto.
Laakiin mujtamaceena Soomaalida waxaad arkaysaa qofkii ummadda waxeeda dhacayay ee mataqaanaa hantida guud ee dadku ay leeyihiin guranayay inuu yahay nin ragaba. Marka maxaad oran kartaa marka halkaa aad bulshada ku tilmaami kartaa noocaas intay u jirtaa hagaa wanaag?
Fiiri, haddii bulshada isku ay fasahaado, macnaha fardi ummadda haddii fasahaada, Ilahay cadaabkiisa imaanayo. Waa noo sheegay nabig alayhi salam in kathru lqabath, haddii ummadda wixii wanaag ahaana ee xumi u aragto oo wixii ninkii tuuga ahaana ee ammaanayso, waxaa atacaawun cala alithmi waay. Aayad waadixo, walaa tacaawun cala alithmi walcudwaan, soo maha? Ninkan waxaa ku dhiirigelisay oo tuuga ah oo wax xaday oo tolkaaga ah, waxaa ku dhiirigelisay inuu waxaan say wato, hawshan wato. Maxaa dhacay? Ragaa u aragtaaba waa iskala weynta, waxyaabaha kibiru kasii qaadaya. Hadha wuxuu umalayaa, wuxuu ku leeyahay aniga wax iga fiican ma laha ummadda kale. Walaal qabaa'ilkas caayad maxay isku caayaan? Qolada kale qolada kale ay yastaa, soo ma? Qolaba wuxuu ku leeyahay anaa ka fiican.
Marka waxaan siin doonaa hadda mataqaana telefoonka daawadayaasha qiimaha badan, qofka ugu horeeya soo waca barnaamijka hadda khadka uu furan yahay insha Allah, oo barnaamijkan aan ka hadlayna maanta oo ah qofku inuu naftiisa dhiso, hagaajiyo iyo ahmiyadda u leedahay bulshada kadib inay hagaagto.
Nacam.
Marka waxa weeyaan mataqaanaa su-aasha hadda marka meesha taalla, sidee baa marka qof kastoo hadda daawanaya barnaamijka ama inaga lafteenna ay mataqaanaa tallaabooyinka looga baahan yahay inuu iska hagaajiyo ee uu qaado, kow, labo, saddex, maxaad odhan kartaa?
Ha, tallaabada kow waxaa weeye qofka hore marka hore calaaqada maca rabbi ha fiiriyo. Maxaa yeelay islaaxa daadka, qofka markuu naftiisa hagaajinayo, naftaan Ilaaha abuuray, akoonkan Ilaahi subxana watacaala ayaa adiga ku sameeyey oo ah ku abuuray. Haddaad inkirtid qofkii ku abuuray, haddii aad inkirtid, walidaalika calaaqada ruuxiga muhiim ah. Calaaqada ruuxiga ayaa imaanaysa calaaqada mujtamaca markaas waa imaanaysa. Walidaalika nabiga alayhi salatu wasalam waxaan nidhi mujtamaca calaaqadooda wuxuu ku xiray rabbigoodu ku xiray. Maxaa yeele aniga haddaan ogaado, fiiri, oo ogaado qof wax ii tari karta inay jirin ila Allah, Ilaahay maana qof kale ajasheeda ay qoran tahay, risqiga Ilaahay wax isii karo, baahi uma qabo. Marka ninka in adeerkay ah inaan u sacbiyo ma qabo baahi, ma u qabo baahi. Maxaa dhacay? Wuxuu ii qaban kara ma laha. Nafteyda haddii geeri u timaad ma ka difaaci karo, wuxuu ii samayn kara ma laha. Wuxuu i siiyo waxaa laga yaaba wuxuu inaan ku caawin wax inuu iisoo xado. Walidaalika bitaanada muhiim weeye. Idan waxaan leeyahay qof kasta naftaada calaaqada maca Allahi, irjac maca Allahi. Maxaana ka dhaha ilaah irjac maca Allahi? Maxaan ula jeedaa? Ilaahay awaamirta uu bixiyisaa ku taharto. Maxaa yeele awaamirta Ilaahay daacadiisa laba rukni ku taagan tahay: wax lagu amray iyo wax lagaa reebay. Walidaalika waxyaabaha lees amray Ilahay waa sahlay. Qof waxaa laga yaabaa oo sooman Ilahay inuu cafiyo waa laga yaabaa.
Cibaadada amarka wey. Maxaa dhacay? Yukhtafaru fi lawaamiri maa laa yukhtafaru fi nawaahi. Nabiga wuxuu leeyahay: idaa amartukum bishay, haddaa waxni amro, faatuu minhu ma stadactum, waxaa awoodid ka keen. Macnaha waxaa ka tegi kartaa, macnaheed waxbaa ka tegi kartaa sidii lagu amray, maana si kale hay'adeeda bedeli kartaa. Waxay ahayd istaag ma ku tukan karta, fadhiya iskaaga tukan kartaa, hay'ad ha ahaato, intaa la imaan kartid, sadaqa yaraa baxsan kartaa. Wuxuu laa taxqarana sadaqada nina malaayiin sata adiga waxaa laga yaabaa ittaquu naara walow bishaqi tamr. Fiiri, waxaa awoodid lagu leeyahay kaga awaamirta sameey, waxaa bixinaysa. Laakiin wuxuu yidhi: wamaa nahaytukum canhu fajtanibuuh. Waxyaabaha muxaramaadka gogo ma kala gogo'aan. Dadka muslimiintana taas waa inay ogaadaan. Soomaali haddaan nahay annaga, waxaa weeye nin salaadayo oo soomaya arkaysaa, laakiin qabiilka dhex taagan oo qabiilkii wax ka horinayo. Waxaa arkaa nin soomaya oo salaadaya, madax waayo, in adeerkiisa waxbarasho u diraa, in adeerkiisa jago uu magacaabaa, in adeerkiisu safiirka dhigaa, laakiin waxaa laga yaabaa inuu tukado. Tan marka tan kalama gogoodo. Walidaalika tan oo awaamirta ah oo cibaadada ku qosayso waaye, dadka inay fasaad u keena laga yaaba. Haddaad tukanin, adiga rabbigaaga ku xisaabtamayo, laakiin wixii lagaa reeb haddaad gashid, waxay u gudbayaan bulshadii. Maxaa yeelay cadaaladda ku tumatay. Haddii ani adeerkay soo dhaweysto, ilahay cadaalad aan idaa xakamtu bayna nas faxkum bil cadliga ah, cadligaa ku tuntay. Okay, kan kale uu arkaa wuxuu leeyahay in adeerkiisa wuxuu qabta, adna mid kale kugu daysanayo, asagana ninka wasaaradda jooga asna in adeerkiisa uu qabana. Taasaan ugu faafta haddaa Soomaali nahay annaga in la yidhaaho fasaadka raganimo waa meesha waxaa loogu keenay inuu joogo, inuu heer aan gaarno in la yidhaaho qabiil hebel wasaaradda maaliyadda hala siiya, haddaan la siiyo waxaa naaqaysa aan la dhaho aan gaarnay, aan ku faanno. Nacam.
Marka macnaha ha, asalaamu calaykum.
Marka nacam, idan taasaa keenaysa
Asalaamu calaykum.
Halo.
Nacam, qadka telefoonka miya?
Khadka telefoonka. Asalaamu calaykum.
Calaykum salaam.
Marka fadal Sheekh, waa Ismaqli doonaa.
Nacam. Idan calaaqadaas Ilahay subxana, walidaalika calaaqada ugu muhiimsan waxay tahay Ilahay wuxuu naga reebay nafeer, Ilahay wuxuu naga reebay laaluush inaan qaadano. Annaga hadda baarlamaankeenu laaluush buu ku faanaa.
Halo.
Codku waa la gadanaya, ummaddii waa la kala gadanaya. Ninkaas waxaa laga yaba inuu tukadaa laga yaaba, oo salaada uu tukado ayaa laga yaabaa, oo Ilaahay oo masaajid ka bixin oo sunnada ka muuqataa laga yaabaa. Laakiin markuu baarlamaanka fadhiyo wuxuu leeyahay ninka lacag isiya uu codaynaa. Maslaxa ummad kama hadlaayo. Masabkaa Ilaahay siiyey oo mas'uulka ah Ilaahay inuu qiyaamaha in la soo joojinayo, waqifuuhum inahum mas'uuluun in la dhahayo ma ogo. Marka lacagtaan la siiyey meeqay noqon karta? 1 malyan lagu siiyey, malyan, 20 malyana la siiyey. 20-ka malyan oo kafaal qaada inuu cuni karo. Caawa dee nafta ka baxda kahor 20 joogo akoonka ugu jirto, waa lagu cadaabaa, soo ma? Dadka intaasaa ka maqan kaliya. Idan in lagu fogaado oo lagu dadaalo waxyaabaha manhiyaadka ah, ficilka Ilaahay ku amro oo soonka iyo salaada iyo sadaqada waa wax adiga kugu kooban waay. Ilaahay subxaana watacaala.
Taas macnaha midan oo la xidhiidha qofka xataa hagaajintiisa laba qaybood waay. Innaga waxaad moodaa Soomaali haddaan nahay qofka lafihiisa wixii ah oo isaga shaksiyadda inay nala weyn tahay, oo qofka hadduuna tukanin, hadduuna salaadin, hadduu fishq, inay nala weyn tahay tii, laakiin tii dadka guud, dantii guud inay nala fududahay.
Nala fududahay.
Qofka inuu ku xadgudbo. Tee daran marka labadaas tarbiyo?
Tan kala daran.
Markaad fiiriso.
Tan dhahayso maaha. Tan Ilaahay subxaana fiiri. Xuquuqda Ilaahay subxaana watacaala, alxuquuq saddex waa ilaa afar ay kula qaadaan. Xaqu llahi mabniyatu bilmusaamaxa. Xaqa Ilaahay waxaa laga yaabaa haddaa salaad tukun aa soomin, adi rabbigaaga waa inuu ku cafiya dhici karto. Walidalika in Allaha laa yakfir an yushrik bihi wayakfiru maa duuna dalik liman yashaa. Mashii'ada Ilahay ku jirta adiga. Laakiin xaqu lcibaad ilan mansabkan lagu dhiibay ummada iskale, wadanka kaligaa ma lihid. Xaqa cibaadka laa mushaaxa, waxa mabniyatu bilmucaadaat wey, waa xisaaba ku socdaa. Ilaahay subxaana watacaala nin aad dulmisay inuu ku cafiya ka yaabin. Dadka waxay iska sahlatay marka calaaqada iyo salaada Ilaahay lu imaanayo ayuu ku dadaalaya, laakiin xuquuqda dadka eega uu ka galayo, fiir, ina cuynayo dada gaajo u dhinteen. War ninka mas'uulka ah in la weydiinayo may kula tahay qiyaamaha ninkaas gaajadu u dhintay baa la weydiinaya asaga, laakiin gurigiisa ku jiraa, gaaladuu la hadlaa, teleefon inta u yaalo, cuntada waa laga waxaynaa, heesa loo qaadaa, waa loo sacbinaa, waa la yeelayaa. Taas u jeedaa raaxadaas dhalanteedka ah, mataacu alxayaati dunya oo Ilahay ku tilmaamay. Laakiin waxaa lagu weydiinaya dadaa gaajo ah lagu weydiinaya. Walidaalika tarbiyada haddii la sameeyo oo naftu ay timaado, xataa dadka maamulku qabanayo dad saalixiin ay noqonayaan oo dadkana hagaaji kara. Ninka markuu saalix noqdo wax hagaaji karaa, soo ma? Wamaa kaana rabuka liyuhlika alqura bidulmin wa ahluha muslixuun.
Muslixuun.
Ilaahay ma laga yaabo adduunyada, laakiin markuu ninka uu asaga tiisila u fiirsado oo yidhaha wallahi ani salaadeedaan tukada, waa soomaa, waa yeelaa, dadka waa la cadaaba, Ilahay waa lagu cadaaba.
Midda kale Midda kale sheekh, ma odhan karnaa innaga yani bulshadeena xagga islaaxa shaksiga wanaagiisa, qofku markuu mas-uul noqdo oo uu mataqaanaa madax noqdo, suu dooni ha ahaato madaxnimadu wey, waxaa weeyaan sida islaamku una baray, kullukum mas-uulun wa kullukum mas-uulun can raciyati.
Nacam.
Marka isagana wuxuu ku noolaanayaa dadkaas canshuurta laga qaado ama waxa ayuu ka qaadanayaa khidmo yar, laakiin waajibkiisu waa inuu dadka u adeego. Marka ma odhan kartaa innaga taasba me dadkiiba isaga dadku inay u adeegaan baaba loo gelayaa meesha, oo asalkii baa la bedelayo meeshuu qofka mas-uulka ah isagu mas-uuliyad dareemi lahaa.
Axad salafa nin xaakimku markuu qoro wuxuu yiri ayuha alajiir uu ku yiri. Ajiiraa taade waa noo shaqaysaa. Ninka wasaaradda joogo ama kan baarlamaanka fadhiya ama kan madaxweynaha ama kan wasiirka ah waa ogaaday inuu shaqeeyo, inuu ogaado shacabka inuu u shaqeeyo inuu ogaado. Maxaa dhacay? Ilaahay waa weydiinaa beri. Shacabkaas ajiir u yahay ee ma asaga looma shaqeeyo ee asaga u shaqeeya dadka. Maxaa yeelay haddii uu caqli leeyahay wuxuu dhihi lahaa, war anigii awaamirta Ilaahay isaara iga badana, tiina maku darsanayo.
Iskaga carari lahaa.
Waa iskaga carar lahaa hadduu islaax daati uu jiro. Laakiin annaga hadda waa ku tartamaynaa, tanaafus anagu aan ku jirna. Maxaa dhacay? Ma tarbiyeysno qofkaas. Walidaalika nabiga alayhi salatu wasalaam xadiis wuxuu leeyahay, ninkii xukunka dalbada oo yidhi aniga lee doorto, aniga lee saaro, aniga lee magacaabo yidhaaho, Ilaahay wuu ku kaalmeeyo. Xanaan wali uma dhiibno ninka doorto xukunka. Nabi wuxuu leeyahay nin xukunaa rabaa yidhi uma dhaw. Maxaa dhacay? Damaca adduunyaha ku jira qofkaas. Ma aha in asaga la xumaynayo, asaga loo baqaa inuu cadaabka Ilaahay galo. Caleh kuma dhiibinin adig.
Marka maxay tahay calaamooyinka lagu garanayo qofku inuu fiican yahay, sidii bulshadu u ogaato aan kulligan miisaan noo noqoto qofku inuu yahay naftiisa qof hagaajiyey? Waxyaalaha lagu garan kara maxaa kamid a? Kow, laba, saddex, afar, si aan qof kastaba markuu isku arko alxamdulilah uu yidhaahdo, qofkii uu la dhaqmayana uu saa ula dhaqmo.
Waxaa weeye kow, calaaqada rabbigiisa waa inuu hagaajiyo. Waxaa leeyahay nin saalixa, axad saalixiina nin u yimid, wuxuu ku yidhi inaan ahli laba kan labaad waxaa inuu ahla dunya ahayn, adduunyada aakhirada, walaakhiratu khayrun wa abqaa, nin aakhirada u qiimo badan tahay waa inuu ahaado, calaamadda lagu garanayo nin adduunya u qiimo badan tahay. Wuxuu yidhi nin saalixa wuxuu ku yidhi inaan dadka ahlu dunya ahay ilaa ahl aakhira ahay see ku kala garta? Markaas wuxuu yidhi waxay ku xiranta, uu yidhi markaa wax bixisid in wax lagu siiyey inaa wax bixis kaa jeceshahay, in wasiir lagaa dhigo, lacag lagu keeno, iyo ina adiga jaabkaa wax ka bixisay yaa jeceshahay. Wuxuu yidhi anigu waxaan jeclahay inaan, wuxuu yidhi wax lee siiyaan jeclahay. Wuxuu yidhi faclam annaka ahlu dunya tahay. Haddaad aragtid nin le wax inuu siyaasada rabo, adduunyo siyaasada oo rabo, islaax daatiya ka maqan. Nin la ku farxayo jeebkiis markuu wax sadaqaysto ku farxayo, wuxuu maanta waxbaan baxsaday, jeebkii wax ka baxay, ku farxayo.
Dadka markuu u adeego.
Markuu dadku u khidmeeyo oo ku farxayo, ninkaas ahlu aakhira waay. Calaamadaha lagu gartay kamid tahay. Nin dhahay aniga xukunkaan rabaa inaan joogo, nin dhahay aniga wasiir ha layga dhigo, oo maanta dhan madaxtooyada meelahaas una naqana jaga loo dhiibo rabaa, islaax daati nafta waxaa leeyahay ninkaas ittaqi illaah, war naftaada hagaaji. Maxaa yeele waxaa kaa maqan naftaada inaad hagaajisid. Haddaad naftaada hagaajino saan laguu magacaabane, ummadda wax ma qaban kartid, mabuu qaban kartid ummadda. Taadaa fiirsanaysaa, taadaa fiirsanaysaa keliya. Laakiin marka u aragtid inay tahay waxaan mas-uuliya inay tahay oo aad ogaatid inaad aakhare a beriga, maxaa yeelay billahi caleyk geerida waxyaabaha uu nabiga alayhi salaatu asxaabta ku dhisay calayhi salaatu wasalaam waxaa kamid ah geeriduu xasuusan jiray. Maxay geerida waxyaabaha nafta islaaxiya kamid tahay.
Dikru hadi min ladaat.
Saasuu leeyahay nabiga alayhi salaatu, akthruu dikra hada biladaat. Wuxuu leeyahay kuntu nahaytukum can ziyaarati alaa fazuuruhu, taga. Maxaa dhacay? Tudakirukum alaakhira. Anaga laakiin hadda waxaa waaye coronan hebel u dhintaa la leeyahay, baarlamaanka waa raacayaan, meeshay kasii miisayaan. Idan naftiisa ninkaas waxa ku jira weli meeshuu taagan yahay. Wuxuu aaminsan yahay inuu dadka la exdo, inuu wuxuu dhicin qof soo dhaweysto jecel yahay, inuu wuxuu rabaa nasr bira'yi, ra'yigiisa inuu taageero rabaa. Ra'yigaa ka daarta inaad taageertid adiga naftaa ku hogaamisa ogow. Nafta waxay jeceshahay mar kasta inay iyada hoggaan kuu qabato. Hadday hoggaan kuu qabatana ma islaaxin kartid.
Marka macnaa ma odhan karnaa markaad fiiriso qisooyinka, markaad fiiriso waxaad arkaysaa Nabiyullaahi Ibraahim oo dab lagu riday, oo dadkii dabka ku riday intuu ka badbaaday hanuun hanuun la-yihiin. Laakiin dhanka kale waxaad arkaysaa Fircoon oo saxaradii markii mataqaanaa ay Muuse ushiisay ay liqday ay islaameen. Marka ma odhan kartaa mushkiladu jahli baa jiray, ummaddu waxay u baahan tahay jahliga in asaasku waa taas?
Nacam, Imaam Imaam Suyuuti wuxuu leeyahay saxarada muxuu ku hanuuniyey?
Islaax xaggiisa wuxuu qofku jahliga.
Wuxuu leeyahay xusnul quluqay ku hagaageen, waxa Ilaahay ku hanuuniyey. Walaada qofka markuu akhlaaqdiisa wanaagsan yahay oo radaa'ilka iyo rishwada iyo xumaanta ka dhowrsanayo, rajaa laga leeyahay Ilahay inuu soo hanuuniyo. Laakiin hadduu akhlaaqdiisa ay faasid tahay, walidaalika wuxuu leeyahay waxay ku hanuunayeen waa istinbaad cajiib Imaam Suyuuti tafsiirka nafasi. Wuxuu leeyahay ta'adabuu maca Muusa, hal waxay wanaagay suubiyeen oo saxarada akhlaaq wanaagsan ta'adabu Muuse uma booteyna waxa anaga qaban karno iyo anaga kaligana uma dhihina. Waxay jireen ima adig ma riday mas anaga ista'danuu, isti'daanay sameeyeen, quluq isti'daanay la yimideen. Nabi Muuse ixtiraameeno, waxay yidheen war adiga ma usha ridaay mas anaga horta ridayno shacarada. Asaga u amray, wuxuu yidhi ilqu maanta ma wuxuu yidhi ista'danuu, wuxuu yidhi ta'adabuu maca Muusa, ay adab la sameeyeen fasta'danuuhu. Macnaha idinka quluqa akhlaaq wanaagsan waa qofka hadduu quluq wanaagsan leeyahay Ilahay inuu qofka soo rajiyo. Waxaa arkaysaa gaalada laftooda markaa aragtid dadka oo aan cunsuriga aan ahayn, dadka oo cadaaladda u falo, Ilahay waa soo hanuuniyaa.
Marka macnaha halkaa ma odhan karaa marka waxa weeyaan culummadu markay leeyihiin akhlaaqda wanaagsani waxay daliil u tahay qofka khaatimadiisa dambe inay ficnaanayso.
Nacam.
Akhlaaqda xunna khaatimada qofka xataa hadda ha wanaagsanaado masaajidka ka horeeyo, laakiin hadduu akhlaaq xun yahay xaalkiisu.
Ha kaaga horeeyo. Hadduu akhlaaq xun yahay, Akramakum wuxuu leeyahay inamaa bucithtu liutama makaarim alakhlaaq. Nabigu wuxuu leeyahay muhiimadda akhlaaqda waa akhlaaqda way fabanta ilaa 50 ku sheegay Imaam Ghazali. Haddii akhlaaqdaada ay wanaagsaneen, salaad kasta tuko, waxa aakhiradaada loo cabsadaa, aakhiradaada loo cabsanaa inuu biri fayasbuq calayhi kitaab fayacmal camal ahla naar, inaa naarta gashidaa laga yaaba. Laakiin markay akhlaaqdaada wanaagsan tahay, saxaradii waxyaabahay kusoo hanuuni uu sheegaya Imaam Suyuudi, wuxuu leeyahay quluq istidaana la yimideen, fahadaahum Allah fawaqacuu lahu saajidiin ay aadeen markuu arkeen. Maxaa yeelay Ilaahay yaa u naxariistay akhlaaqdaas wanaagsan ay la yimideen. Qof kastoo marka haddii akhlaaqda uu laaluush ay kugu jirin, akhlaaqda exda hadday kaa maqan tahay, khaatimadaada dulmiga, inaad dad dulmisid, inaad dad kale eexanin, oo mar kasta akhlaaqda aad dadka in loo naxariisto, war dulmiga in la joojiyo aad dhehaysid, oo aad dhehaysid war waxaan hala hagaajiyo aad dhehaysid.
dulmiga iyo
Walidaalika fiiri nabiyina nabigu wuxuu qur-aanka wuxuu noogu sheekeynaa qaryo oo Ilaahay laba rusul u diray oo fakadabuhuma, oo Ilaahay suurta Yaasiin ka hadlaya. Markay beeniyeen fabacadna oo kii saddexaad loo diray, Ilahay wuxuu leeyahay markii ay saas naqatay jaa rajul min aqsa almadiina, nin al yiri. Maxaa dhacay? Akhlaaq wanaagsan uu lahaa. Ilahay qur-aanka wuxuu ku sheekaya jannada soo ogolaana laga hadlayaa. Wuxuu noqon maxaa dhacay? Wuxuu yidhi ittabacu lmursaliin uu yidhi bas. War dadka waa dad oo ahlu xil iyo caqdi inay jiraan oo ninka xun dhihi kara war nihi waa qaldan tahay, ittabacu war xun xaqan ka war waxaa ku socotid waa qaldan tahay. Laakiin nina maanta dhan dadka qurbaanka u tumaayo oo qalad ku saxaayo dhahayo nin ragaa tahay, waa iska dhicisay, reer hebelaa naga dhicisay, heeb a yeeshay aad dhehaysid, aqsa rajulun ilaah qur-aankaa sheegay nin wey.
oo khaladkii
Maxaa dhahay akhlaaqdiisa? Wuxuu leeyahay wax kale ma ruuxa uu leeyahay aniga waxaan iga rabo ma laha. Marka annaga waxaan u baahan nahay dad xumaanta markay arkaan dhahay ittabacu lmursaliin, war xaqa Ilaahay u naqda, dad dhaha waa in la helaa. Haddaa saas la helinna Ilaahay subxana watacaala ahliga dhan waa haligaa marka ummadda dhan.
Marka sheekh, gabagabada barnaamijka maxaad kula dardaarmahayd nafteenna iyo dadka inay say u hagaajiyaan mataqaanaa naftooda inay sameeyaan?
Waxaan ku nafteydan ka bilaabayaa, waxaan kaga dardaarmayaa Ilaahay subxana watacaala qofka haddii asaga naftiisa u hagaajinin dad ma hagaajin karo. Naftaada u hagaajin. Adigu sigaar cabaayo, carruurtaada ma dhihi kartaa sigaarka xaaraan waa iska dhaafa, ama qaad cunayo ma dhihi kartaa qaarta iska dhaafa, ma dhihi kartid. Ibda binafsika uma biman tacuul. Mas-uuliyadda waa kala leedahay. Waxaan leenahay war naftaada ka bilaaw, xisaab fiiri Ilaahay subxana watacaala xumaanta Ilahay say ku tahay. Walidaalika Soomaaliya waxaan naha aad aan nafteeda ugu dardaarmaya iyagaba waxay tahay war manhiyaadka waxa Ilaahay reebay, war Ilaahay exmuu reebay, eexaan ku dhacnaa. Ilaahay dulmi muu baneeyey, dulmiyaan ku dhacnaa, aan isku kaashanaa. Oo Ilaahay wuxuu baneeyey qofka muslimka inaa xaqirtay, waa isxaqirnaa. Waxaasoo dhan naftaada ka safay xumaanta iyo ha ku kidsoomin salaada aad tukanaysa iyo tasbiixa aad wadid iyo qur-aanka xifdisantaha ha ku kidsoomin. Maxaa dhahay? Muflisaa naqanaysaa. Wanaagga aad samaynaysid hadday xubno socoto muflisaa tahay. Waxaa tahay Talyaaniga ismanjaati dhahan, qofkan waas cunay. Naam, aad naqanaysaa. Nafteyda taasaan kaga dardaarmaya. Waxaan ka dardaarmaya war dadka mas-uuliyadda qaadow. Teenii oo kaligeen ahay iyo tii reeraheena kasoo bixi la'nahay, mid kalea ku darsateen, cid nigu darta male, idinkaa doortay, khataraa ku sugantihiine. War cadaaladda ku dadaala.
Ummadda masaalixdooda fiiriya, maslaxadaada shaksiga dib u dhig, tan aakhiro, tan ummadda, tan waddanka. Ninka walaalkaana gaal ha ka jeclaani. Taasaan
Aad baad u baahsan tahay, sheekh, aad baan kugu mahad celinaynaa barnaamijka iyo Saad qiimaha badan uga qayb qaadatay.
Barakallah. Jazaakum Allah khayr.
Waxaa kaloo mahad ballaaran aan u celinaynaa daawadayaasha TV-gan Somali Cable ee dalkan Ingiriiska, Daacad iyo Nadaara.